Qaar ka mid ah darawaliinta gaadiidka isticmaala wadada weyn ee xiriirisa Baydhabo iyo magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa ka cabanaya dhibaatooyin kala duwan ee loogu geysto wadadaasi. Haddaba mid ka mid ah darawaliintaasi ayaa ka hadlay dhibaatooyinka loogu geysto wadadaasi, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Wadada Xamar iyo gaadiidka oo new boosaajadan oo Muqdisho ilaa Xamar ka shaqeeya, baabuur noo hayaya wadada, baabuurkaas noohooda aan weyn daraad may idhiiday taariikh inteena Muqdisho ku rorday $340 baabuurka la karoray. Kadib markii aan kontaroolkan aan Baydhabo oo maayifuulka ee kan aan kooy iyadoo beesa xaafadii la inkusheeni baabuurka ilaha ka furfuray walha hiraan iskaba dhaaf. Wadooyinka saas dhibaatadaas anay haysata. Hataa qabiil may wadaana meenaha ee shaarkii dowladda wadadaan, laakiin maana ee shaar dowladda shaarka dowladdan leen ka jar ma dowladna ma ka saabsan. Waa may buuha Gaal Jecel, Abgaal, Xawaadle iyo Mursad ada jidkan wali jaro meena war hadda geeka oo qabiil hebel la arko ma dhibkana haysado ma iya wadadaas Xamar. Hataa baabuurka isku baakami inteen xeer baabuurka isku baakamo, baabuur xildhibaan oo federaal aan darawal ku noqdo, baabuurka keena garaash laka baakamo iyo dantani ka laftay xildhibaan Idris baabuurshii inaan wadu iyo dantani ka laftay oo baabuurka inaan isku baakamo tagsiili iyo oroose intii lakaga qaado lanko kala darawal anina dhiibaaro wala Ilaahay koo sii adayna ku qaadoy anina may oonayo dowladda dhahay baabuurshii intii aan darawal ku noqdo iyo dantani ka laftay. Wadooyinkaas yaa dhibaatada ninka muhiim ah baabuurta kulligii wada baakami. Tan kaleet Koonfur Galbeed may cabashee oo zaa'id ah oo dhibale ku sheegadaane baabuurkii Muqdisho haddaad aad seetoba baabuurkii lama taargel ku fade, Baydhabo haddii rowta baabuurkii lama taargel ku fade, Muqdisho madii aad birta dheer aad meynaha Ex Control madii aad seesona baabuurkii lama taarga ka hiran ama tan Koonfur Galbeed koran saaran ama tan federaal koran saaran tan Koonfur Galbeed ka hiran la argoona lankaas inay xabsi daa'ime us ka mutaysido baabuurshiina qaraxa wada la ro us xabsi daa'ime ka mutaysido. Taas daraadii inay haysata baabuurka target meel kaliya target haddii aad sinka dheer haddii aad seeson la koonfuru haddii la kiyaargo batan la kiyaay qaabo taasana haysata. Mayla fadahay haddii iyo meelaha dowladda Koonfur Galbeed oo federaalkeeda aqoonsanto aqoon ban is leeyihin dekada Muqdisho baabuurtaha ka dagaayaan inay meelaha xafiiska furudaan target iyo baabuurka meelaha hiru yala fadahay tafadar inay yaa sameeyaan tii sameeyo waayaan. Markaasa Afgoy iyo inta ka dhatiyo target la gooye Afgoy madii asatoon targetka Koonfur Galbeed inay aad furto reedan isku furto targetka kale federaalka inay aad ka hirto intaasani ka sabahayta. Taasa federaalka iyo nami codsadaan iyo Koonfur Galbeedba inay barnaamijkaas nanoo joojiyo hal target oo la aqoonsiiyo Koonfur Galbeed inay yeeda ilaa gees Soomaaliya ka wareegdo ya Koonfur Galbeed ya ku codsadaana. Cabashaday weyna badan tan eeda. Tan lamaad maykii sheegay TV-ga oo sadhaqsan oo ka geesiyaasana inay baabuurtaan oo wadooyinkan cariiriga oo ka jarna wadadan ma safeeyo haddii laama awoodo waayteen hataa tuugadan iyo burcadan hataa intii loo qaada. Taasaa fadlan may siin ku codsadaan dowladda federaalka ama Koonfur Galbeed ha noqdo intaasa siin ku codsadaan.
Tan iyo xukuumaddii hore ee madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayaan weli la dayactirin wadadaasi, hase ahaatee waxay dhibaatooyin kala duwan ay kasoo gaartaa dadka shacabka ay isticmaala. Dadka isticmaala wadadan ayaan inta badan awoodi karin qarashaadka lagu raaco diyaarada amaba lagu kiraysto. Maxamed Eeqseer Jito, Dalka TV, magaalada Baydhabo.